Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan ciyaarihii la ciyaaray. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Arsenal oo runtii seasonkii saddexaad isku xiga laga shakinayo, tababaraha cusub Manchester United, Rodri iyo Barcelona. Tay subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu gudgelin, aan u ducayno walaalnimad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa soo gambiyey kowdhaha kolley Inter Milan xataa cawinku way ciyaartay. Antonio Conte kooxdiisa ay pressure saarayaan, saddex gool bay habeen ku badiyaan. Habeenkii ugu horreeyay Nistelrooy buu ahaa Manchester United.
Micnuhu odagu caaw waxa weeyaan waa iska soo gambanin oo dhafar xamuud iskuma dili karanay oo bahashu waa iska daba dheeraanaysaa. Laakiin waxaan arkaya Arsenal goor laba gool sii maraysay caawa, kii Jesus ahaa ayaa marada cishteen arkay runtii. Nwaneri xitaa shabaq waa gaaray. Manchester United Nistelrooy haddii uu tababaraan is aad adkeeyo yirahdaan ma imaanay aada ku hayo, hadduu ma imaanay Nistelrooy bahashu tus. Waxaan arkay kambi koowaad baa soo caawa afar gool sii maraya, oo waxaan arkayba ninka la yiraahdo meel uu Casemiro laba gool ka keenay, xataa Fernandes gool la'aanta ahaa 16 kulan gool xataa caawa dhaliyay. Qaybtii hore baan ka hadlaya, waxaan dhan waa isbedeli karaan. Arsenal oo kale Jesus baan arkay runtii gool keensaday, soo afjaray gool la'aanta. Chelsea oo kale bilowgii baa boobsiyey. Man City oo kale alla 5 daqiiqo Tottenham laba gool ku lahaydba, yacni nin nina ka adagoo adi. Kolley dadka jiidan raba waxaa kamid ah caawa Banooni waa iska naclabowga. City oo kale waxaa laga yaabaa haddaad waa jiidato maqasho beensan nimankaasaa dhibee. Chelsea oo kale Newcastle laba ku haysa iyo jiidasho kolba waa wax kasoo iska suurtagal, laakiin Manchester Liverpool xataa gool bay leedahay runtii habeenka uu dhaliyay runtii Gakpo kolley. Marka Man United marka haddii xataa tababaran is adkeeyo, Nistelrooy baaba meeshii ku shuquleynaya, ilmihii dhan wada fardhis bay habeenku hayaan oo ninkan baaba ciyaaryahankoodii hore bahashu qaban doona.
Ciyaaruhu waa kaay wixii kusoo kordha barnaamijka maqli doontaano. Marka waa ka waayahay wararka weyn ciyaaruhu waxaa kamid ah saacad ugu dambeeyey waa tan idin lahaa Barcelona iyo Rodri waxbaa isku ka keenaya, waxbaa ka dhexeeya. Xataa xafladii Ballon d'Or marka la arkayay, waxaa la arkayay ciyaartoyga Barcelona oo aad ugu cimaamaday Rodri, xataa iyagoo kusoo faanaya oo baraha bulshada soo gelinaya Rodri inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Marka laga tagay inay Spain isla yihiin, haddana Rodri waxay u arkayaan inuu yahay ragga Barcelona, Barcelonada cusub lagu dhisayo. Barcelona garoonkeeda cusub ay furan rabtaa dhowaan, Haaland baa liiska ku jira ragga ay qaadan doonto. Ciyaartoy badan baa isku soo urursanaysa. Rodri xataa waxay u arkayaan, yani way soo jiidanayaan, waxay ku qalqaalanayaan inuu yimaado kooxda Barcelona. Ma og tahay Barcelona Rodri waxay arkaysay sanadii 2007 isku day inay qaadato markuu joogo kooxda Villarreal. Ya Villarreal markuu joogo ayay Barcelona ka aragtay. Ya haddana weli inay ku hayaan, walow Madrid ay la lahaa runtii way xiiseynaysaa ninka, laakiin hurguftii ugu dambeysay dhacday, ciyaartooyga Madrid ay xafladda Ballon d'Or gooyeen. Rodri mataqaanaa ya Real Madrid go'aankeeda iska leeyahay runtii, mayn rabin in xafladda yimaadaan, waan aqbalay middaa uu leeyahay runtii. Marka Rodri albaabka Madrid inuu micnaha sii xirmay arkayaan ciyaartooyga kooxda Barcelona, maadaama ninkii uu ka qaaday halkaas uu joogo, ninkaas waqti dheer uu kooxda sii joogi doono. Marka xagga dambe Madrid ku tashanaysa ninkan haddii Man City la ganaaxo, marka Barcelona ay fursadeeda dayi doontaa le runtii. Hadda ka hor buna iska sheegay, wuxuu yiri Barcelona hadday beese hesho Rodri ha doontaan buri, aniga ninka i bedeli kara caalamka wuxuu yiri waa un keliya ninka la yiraahdo Rodri. Barcelona ninkan marka hadda ma arkin, markuu Busquets sii qaaroobayay arkay ninkan uu nin khatar badan yahay, markaas Villarreal u ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay Barcelona 2017dii ayay Rodri arkeen oo ay rabeen inay qaataan markuu Villarreal u ciyaaray. Waana Rodri ninka number one galay runtii ee Premier League maradu celiyay, noqdayna ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League ka ciyaara tan iyo Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay weeyaan abaalmarinta tan jaa'isada ee Ballon d'Or. Xataa intaa kaliya ma aha, Rodri waa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo dhashay sanadii 1990kii oo ku guuleystay Ballon d'Or. Ciyaaryahan sagaashameeye dhashay Ballon d'Or xataa hore uguma guuleysan, walow Vini iyo Haaland hadday ku guuleysan lahaayeen iyana, Vini ama Haaland ama Jude ku guuleysan waxay noqon lahaayeen ciyaartooyga dhashay sanadii 2000 oo guuleystay Ballon d'Or bay noqon lahaayeen. Laakiin maadaama ku guuleystay Rodri, yaa waxa weeyaan ilmaha 2000 dhashtana waxaa leeyahay soo adkeeya weli. Ilma 2000 dhashtay Ballon d'Or hadda farta kama saari karnaa la yidhi, macnaha 2000 laba dhalateene saacadana Ballon d'Or aan qaadnima, dad waaweyn oo banooni aan soo ciyaarin Ballon d'Or ma qaadin camal. Marka horta laba kulley weligood horta Ballon d'Or kuma guuleysan. Ilma dhashay 2000 micnaha wixii ka dambeeyey Ballon d'Or maanu qaadin. Rodri ayaaba ahaaba qof ku soo dhow oo dhashay sagaashameeyo oo Ballon d'Or guuleysan. Xataa ma jirin Rodri ka hor cayaaryahan dhashay 1990kii wixii ka dambeeyey dhashay oo Ballon d'Or guuleysta lama arkin. Waxaad is weydiinaysaa Messi, Ronaldo iyo Benzema iyo Modric iyo maya, dadkaas waxay dhashay sideetameeyadii. Benzema oo kale wuxuu dhashay 87dii, Messi wuxuu dhashay 87dii, Modric wuxuu dhashay 85tii, Ronaldo wuxuu dhashay 85tii. Laba isku da iyo laba isku da weeyaan, yaa wax un bile un bay kala isdheerdheer yihiin runtii. Raggaasna oo Ballon d'Or sanadii ugu dambeeyay qaadayay manu dhalan sagaashameeyadii, sideetameeyadii bay dhashteen runtii. Marka cala ayi xaal, Barca ninkan bay indhaha ku hayaan bale runtii. Premier League-gana ciyaartoygooda Kuwa u dhashay Ingiriiska iyo kuwa u dhashay Premier League marka la, macnaha kuwa Premier League ka ciyaara iyo kuwa England u dhashay marka la eegona, Premier League ka ciyaara Rodri number 1 buu soo galay, Jude Bellingham saddexaad uu soo galay. Xaal marka Barcelona Rodri indhaha bay ku hayaan, horeyna way u rabeen baa lay runtii. Toddobaadkanna iska daba jaqjaqleyskooda markaad fiirisay, iskaga jaqjaqleynayeen oo isku baashaalayeen, oo waxaa tahay wiilkan Yamal Ballon d'Or mustaqbalka ku guuleysana uu leeyahay runtii. Barcelona mid Laporte inuu ninkan ku laaban doono ayaa la arkayaayo. 2017diina ninkan way rabeen baa le intaan Man City bay aadin oo xataa Atletico laga sii qaadanba. Marka waa ka xilli Barcelona leeyahay bishii ugu fiicneed bay soo qaadatay October, bishii Barcelona ay ismuujisay weeyaan muruqin leedahay. October ka hor Barcelona waxaan isleeyahay, ana xataa waxaan isdhahay, war waxaan yo Maxamedow seasonka bilow le waa Barcelona ku suraysaa mooyaane kuwa caafimaad ma qabaan islahaa, ma qabaan islahaa. Laakiin anigu Barcelona heshiin waxaan saddex ciyaar haddaad meel dhaaftaan bari nimanka caafimaad baad qabtaan. Kii Sevilla Juan ka dhaliyeen, kii Barcelona Real Madrid iyo kii Bayern Munich Juan ka dhaliyeen, Real Madrid Juan ka dhaliyeen runtii. Marka bishaas 21 gool bay dhaliyeen, laba gool waxa weeyaan yaa ha bishaas laba gool bisa laga dhaliyay, 21 gool bay dhaliyeen tartamadoo dhan shan ciyaarood, 21 shantii way badiyeen, 21 gool ay dhaliyeen calaa ciyaartii ugu yaraan afar ay dhalinayeen runtii. Bil cajiib bay ahayd Barcelona marka ay yacni ismuujisay oo ay muujisay in ay Barcelona soo laabatay weli. Laakiin waxaan isleeyahay weli seasonka waa dheeryahay. Waxaa laga yaabaa Barcelona seasonkeeda aad buu qurxan yahay iminku haddaanu dhaawacyo gelin horta Barcelona waa kacsanaan doontaa. Laakiin cisbitaal haddii kusoo Barca ciyaartooydu Pedri iyo dadaan ku aqaana cisbitaalleyan ku aqaan aniga Pedrigaas iyo Kunda oo hadda baryahan iska caafimaad qaba iyo macnaha rag waxaa ku jira Frenkie de Jongkaas iyo rag waxaa jira Barcelona cisbitaalka ku waalan baa jira, cisbitaalle iska ah. Raggaas hadday cisbitaal ku laabtaan, aniga waxaan isleeyahay saan xaaladdu ma sii ahaan doonto. Marka Barcelona waxaa idinka qaban kara keliya mucaaradow nimanka cisbitaal unbaa Barca idinka reebi kara. Nimanka niman loo noolaanayo u muuqdaano. Marka waa kaa ya. Midda kale, Real Madrid waxay ka baratay Clasico in hadda kadib dabaaldeg weyn lagu dhufto guulaha, yacni guulaha laga gaaro Barcelona. Ya fiiri, waa laga badiyey saasaa maanta dhan war xafladii Ballon d'Orka aktarada gacanta faraha taagay, waa kan adduunka ina faraha isla taaga, afarta farood taaga. Madrid ka maraysa waxa ma farahan gogoynaa, waa kan Fermin isna gacanta faraha kor u taagtaagaya. Marka sanadii ugu dambeeyey hadda ciyaarihii kuwan ka horey dhanba Barcelona la garaacay, Madrid aa badinaysay. Marka Madrid waxaa la tusiyey yacni sida guuluhu dadka madaxa looga galo looguna dabaaldego. Ya marka waxay leedahay saamaba noo keenteenba waa noo taalay Madrid taagan tahay. Macnaha haddiiba hal guul halahan aad noo marsiinaysiin oo aad meel kasta noogu sheeg sheegaysiin, waa yahay bay yidhahdeen runtii. Calaa xaal, midda kale, Gavi waa ninka maalin weyd yani intuu garoomada kusoo laabtay hore jaala ka qaatay. Hadalkii ugu horreeyey Lewandowski uu ku yiri Gavi mataqaana muxuu ah mataqaanaa? Markay ciyaarta dhamaatay wuxuu yiri, "Gavi, 2 daqiiqo garoon ku jirta, hormaa ka qaadatay jaale, laba leeba ku jirta garoonka." Micnaha waxa uu kala yaabaya wiilkan dagaalkiisii qabacdiisa cunugan haddii uu tababaru maska cunugan yoga u baahan yahay, maskaxda yoga wax la jiro. Micnaha Antonio Conte xataa hadda kahor Real Premier League jirsi u qaaday, yoga loo sameeyey. Abramovich waa ka yaabay, wuxuu yiri, "Ninkan yuuna kugu waala maantana saan u bodboodaye, yaa war ninkan yoga u sameey," buu yiri. Micnaha dhaqaatiir buu sameeyey oo kuwa yogada. Marka ninkan yogaha loo ninkan hala dejiyo. War yaa ninkan macquul ma nin 2 daqiiqo garoon ku jiro jaal ka qaataya. Lewandowski yaab yaabe ee hadda laba imaaday, hal sanaa maqneed, waa 2 daqiiqo ciyaarta hore jaal dhagaa saa macquul ma camal waa micnaha. Marka waa ka dhinaca kale Arsenal waxa weeyaan Arsenal saacad ugu dambeeyay laacibkii hore kooxda Manchester United Patrice Evra ayaa galay oo marada ka riday runtii. Arsenal caay tii ahayd, Arsenal waa kasoo dharagtay muddada 20-ka sano ee horyaal la'aanta ay yihiin. Yaa marka Arsenal waxa weeyaan haddiiba ay tan ku kacayaan oo dhiirigelin ay ka qaadayaan, kolley aad baa loo galay saacad ugu dambeeyey. Patrice Evra ayaa galay, wuxuuna ku leeyahay Arsenal yaa waa koox matarta ah. Wuxuu isagoo Ferdinand iyo nin kale barnaamij falanqeynayeen, wuxuu leeyahay markaad Arsenal daawanayso waa adigoo daawanaya Netflix, maxaa yeelay mar walba waxaad sugaysaa seasonka xiga. Filimada marka qayb musalsalo mug tahay, season heblo waa la galaa, sanad dambe season ku xigaa la soo daynaa, haddana season kalaa la soo daynaa, musalsal maalin kasta qeybaa la soo daynaa, qeybaa la soo daynaa, qaybta labaad seasonkii labaad filimkaas soo baxay buu leeyahay runtii. Marka aniga Arsenal heshiir uu ku leeyahay runtii, meelay maalin kasta garsoorayaasha ka ooyaan buu leeyahay runtii, maalayacni u ooyaan. Marka ninkaas wuxuu Arsenal u bahdilay si aan caadi ahayn. Marka wuxuu yaa hadda ka horna waxaa jiray hal hays Mugabe uu yiri, wuxuu yiri iyadoo macnaha uu yani dadka Arsenal uu galay, wuxuu yiri marka uu ku qabo qof Arsenal taageero, Ilaahay baa caruurtu haya, waa iska kaftan waxa moogtahay. Markuu ku qabo qof Arsenal, yaa gabadhii ninkoo isku dhibtoodeen ku lahaa Arsenalka, markaas waxay tidhahdaa asaga habeenkii jibaal ma rabiyo, hadduu jibaal falanayo niid uma hayo, wixiin Ilaahay u mabtoosiyeyba macnaha. Markaas waxay tidhahdaa sanad baa isla joogaa, 2 sana isla joogaa, saddex, ilmaha Ilaah baa haya. Waa un waxaan iska kaftay maqaar iska kaftamaya waxaane. Markaas waxaa leeyahay Gabadha waxay markaas, odagaygiyo maxaa dhacay adiga iyo aqay, goormee macnaha aan wax dhalaynaa? May, kan ku xigaan dhalaynaa, may sanad ku xiga aan macnaha dadaala, kan ku xigaan dadaala, kan ku xigaan soo jeesana, kan ku xigaan soo jeesana, kan ku xigaan dhalaynaa. Hadda ka horna iyadoo taas lagu mataalo arkay maalin dhaweyd qaybtan hadda aan ka hadlayo oo kale wax lamid a igu soo aaday. Waxaan yidhi Arsenal Maxamed oo ka bootay bishaan gudaheeda aan baan qiyaasaya, haddana caawa Evra igu soo celiyey. Macnaha hadalkiisa hadalkan baa iskeenaya. Hadda kor waxaa lagu eeday jiray qofka Arsenal xataa macnaha taageera jibaalka xataa kuma dhaqsi badna camal weeyaan. Kan dambe wax ma hayne, kan dambe, kan dambe ay yidhahdaan leeyahay runtii. Marka Evra wuxuu leeyahay Arsenal waa adigoo daawanaya sida Netflix oo kale, maxaa yeelay mar waxaad u baahan tahay seasonka xiga inaad sugto. Marka waxay ku leeyihin xagga dambe may kan dambe aan qaadaynaa, haddana kii saddexaad xiriir ah ayaa laga yaabaa sanadkan haddana inay waayeen igoo tartamaya. Waxaana midaas qaba Roy Keane, wuxuu leeyahay aniga Arsenal ilama ahan, uu leeyahay, weli in ay u muuqato koox Man City la tartami karta, la challenge garayn karta. Waxaan arkay, uu leeyahay, ciyaartii kooxda Liverpool, nimankaasna ma soo dhow leeyahay runtii. Iminkuna City shan dhibcood bay ka dambeeyaan, walow horyaal goor hore uu yahay runtii. Waxaan arkaya, uu leeyahay runtii, Arsenal markii laba jeer bay hogaan qabteen buu yiri, labadii jeerna waa laga daba yimaaday. Ya firi, markay gool dhaliyaanba dabaday goolka la gelayaan buu kuri. Ya intay gool saddexaad raadi lahayn, waxaad la ciyaaraysa kooxda Liverpool oo macnaha aan hal gool lagu hay karin ama aadan barbar hal xabo aad ku hay karin gool. Ani maalin waxaan ku lahaa, war Liverpool weligaa hal gool ha ku haynin. Liverpool waxaa ka badin kara ninkii ugu shuba, ugu celiya, aa ka badin kara, ugu sii celiya. Laakiin dad tirahda hal eber aan ku hayna, Liverpool waa kaa bareejeynayaan. Marka wuxuu yidhi nimankaas yaa weli ilama ahan, uu leeyahay runtii, inay soo dhow yihiin, in niman soo dhow yihiin uma arkayuu leeyahay ninka la yiraahdo Roy Keane. Weli wuxuu leeyahay bareejo badan horyaalka laguma qaaday, uu leeyahay runtii, marka loo barbardhigo Man City, saas uu leeyahay. Marka sheekadii marka ninkan le haddana laga baqayaayo sheekadii inay isku noqoto musalsal dheer oo seasonka dambe haddana qeybaa lasoo daynaa, maalinta waxay qayb kale lasoo daynaa, maalinta waxay qayb kale lasoo daynaa, seasonka waxay qayb kala imaanayso, cawada filinkii heblow qaybtiis kala imaaday, sidii bay ku socon doontaa le runtii. Laakiin Arsenal hal mid baan ku amaanaya, dadaalkooda. Horta dadaal waxa weeyaa marka nooc sanadka dadaalays waa inaad koob aad qaadaa. Fiiri seasonka lasoo dhaafay hal koox oo Big Six-giisa Arsenal maysan dhaafin, way garaaceen. Hal koox Big Six-giisna guuldare kama soo gaarin. Saas ay tahay haddana horyaal ma lagu qaadin. Fiiri, taas baa ka hadlaysaa. War ma ogtahay Liverpool bareejo waxay ka dhigan tahay Arsenal tan iyo markii ugu dambeysay Arsenal ciyaar Premier League laga badiyay oo kulan weyn ah oo Big Six kooxaha weyn sida United la ciyaarayaan, sida Chelsea, sida City, sida Liverpool oo kale la ciyaarayaan, Tottenham la ciyaarayaan, Arsenal guuldaro Big Six ka soo gaartay Premier League waxaa ugu dambeysay April 2023 ugu dambeysay. Macnaa waa waqti dheer ya, waa 550 maalmood, waa 13 ciyaar isku xigta Arsenal koox weyn oo Premier League ka ciyaarta guuldaro kama soo gaarin horyaalka Premier League. Waxaas markaa qabanaysa waxaa la rabaa in meel aad u socoto ood horyaal ku qaadi karto. Maxay tari marka nina ama saddex kulan la tuma oo Big Six ay tumayaan, haddana horyaalku qaadi waa macnaha ama hal kulan ay tumayaan ama laba kulan ay tumayaan, adigoo 13 ciyaarood aan lagaa badin kulamada Big Six-ka ah tan iyo Abril 2023-dii na horyaalka mataqaana maalayacan iyo meel xunbad marada kaaga dhacaysaayo. Marka Arsenal waa kaa lagu deganaya. Midda kale wuxuu leeyahay say i dhihi kartiin Victor Osimhen ayaa Crystal Palace ayaa Galatasaray ay qaadanaysaa, Arsenal ma qaadan karto. Say dhihi kartiin macnaha Osimhen, say dhihi kartiin Toney ayaa Sacuudiga aadaya, Arsenal ma awoodin ninkaas noocaas ay qaadato. Wuxuu leeyahay Arsenal iyagoo no nine aan la imaan wax ma qabsan karaan. Markaas waxaa la yidhi Bukayo Saka, Bukayo Saka waa garab yiri macnaha. Chelsea wuxuu leeyahay runtii ayadoo Frank Lampard haysato gool badan u dhalinayo, still Drogba haystay gool badan ku diray. Macnaha wuxuu kala jeedaa hal nin Bukayo Saka adduun lagu dhaqi karo, waa inaad no nine fiican haystaan buu yiri, oo kan wuxuu keeno gool weriyahan uu ku daro. Marka Arsenal wuxuu yiri waa koox ilaa hadda no nine aan haysan buu leeyahay runtii. Ya ana waqtigan uu ku leeyahay Rooney, Berbatov, Cristiano Ronaldo, wuxuu ku leeyahay Tevez, waa badnayn buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay niman no nine aan haysan saan adduun ku marqi karaan buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay nimankaas waa musalsal, waa sidii musalsalku ku leeyahay runtii, waa lagu daalay taa wataa. Laakiin Jamie Carragher qudhiisu Liverpool inkastoo season ay ku bilaabay season fiican, haddana Liverpool mar kasta waxaa lagu eedeynaya seasonkan in bilaa position ay tahay ciyaaraha oo kubadda laga haysto. Maalin kulanka Chelsea lagu eedeeyey, walow tababaraha xataa ciyaar Champions League waryaha kubadda waa laidinka haystaa weli. Wuxuu yiri been baad sheegtay, aniga kulanka Chelsea kubadda laga haysuuray. Todobaadkan taa Jamie Carragher kuma qancin performance-ga ciyaartii Arsenal ay Liverpool la yimaadeen. Wuxuuna Liverpool u sheegay in looga baahan yahay in fursado badan oo gool ay abuuraan. Aad baan ugu niyad jabay todobaadkan Liverpool. Fiiri, marka Arsenal ay ku jabto oo ciyaaryahan dhaawac ugu baxo, cunug yarna lagu keeno, markii cunuga Lewis Skelly la keenay, aan isleeyahay runtii wuxuu leeyahay dameedka bidix ka ciyaar Liverpool, waxaan isleeyahay uu leeyahay kubado badan bay abuuri doonaan fursada, haddana mayna abuurin buu leeyahay. Waa sax, Liverpool habeenkaas sibay u degnayd, sibay u degnaydba. Marka wuxuu leeyahay macquul ma. Marka.
Markii ilmahaas lagu soo geliyo oo Arsenal ciyaaryahan ka dhaawacmaan, in aad fursado badan abuuri weysaan wax macquul baan ku leeyahay runtii. Calaa xaal, marka walow Maxamed Salah uu kulankaas gool ka dhaliyay, ka dhigan tahay in Arsenal iyo Man United iyo West Ham uu yahay ay yihiin kooxaha ugu jecel Premier League taariikhda. 12 gool ka dhaliyay Man United, 11 ka dhaliyay Arsenal, 10 uu ka dhaliyay West Ham. Intaasna waa intaa. Arrimaha Man United waxa weeyaan, Ruben Almiron, Sky Sport waxay leedahay, yacni Sporting waxay aaminsan tahay in heshiiskan dhan yahay ninkan uu Manchester ku beeri doono. Waliba ninkan saacad ugu dambeeyay Jose Mourinho ayaa uu arrintaa kala tashtay oo yacni la taliyihiisa ahaa tan iyo 2018-dii. Ninkan yacni markii Mourinho uu joogay Manchester United, xataa Man United buu ninkan yimaaday, wax ka baranayay Jose Mourinho. Mourinho marka waa la taliyihiisa. Marka Mourinho kula taliy ninkan inuu shaqadan ka faa'iideysto hadda uu qabto kooxda Manchester United. Laakiin ninkan hal arrin baa u diideysa in kulanka Chelsea uu yimaado. Ninkan wuxuu rabaa in uu yimaado ugu yaraan isbuuc soo socodka ku xiga. Sababta wuxuu rabaa ninkan, warku ay sheegayaan, Almiron wuxuu dib ugu dhigayaa le imaanshihiisa kooxda Man United oo uusan u rabin kulanka Chelsea Man United u yimaadeen. Wuxuuna u rabin in ninkan uu rabo kulanka Champions League Manchester ay la ciyaarayaan inuu kooxda Lisbon hogaamiyo Talaadada dambe, Talaadada soo socoto. Wuxuu rabaa kulanka Man City Lisbon isla ciyaarayaan inuu hogaamiyo ayuu doonayaa baa leeyahay runtii. Marka Manchester waxay warniyo adig macnaha wuxuu rabaa Man City inuu kululaysu rabaa macnaha. Horta wuxuu rabaa intuusan Premier League imaan ayuu rabaa horta Man City inuu Champions League kusoo galo rabaa macnaha, oo shaqada uu ka soo cabo, maraq ka soo cabo, meel soo saaruu rabaa macnaha. Marka Manchester waxay warniyo niyo waxaasan ugu dhibine nimankan adag adaab ishureynine, kuwa ayaga mar dhow isku bixi doontiin walaal, waxaasan ugu dhibin raga bay leeyihiin macnaha. Asna wuxuu rabaa leeyahay runtii isbuuca dambe Talaadada Man City Lisbon baa ciyaaraya. Wuxuu rabaa kulankaas inuu isku muujiyo, kadib Manchester yimaado rabaa oo Man City uu meel soo saaruu rabaa macnaha. Warka doona wuxuu kusoo kordhaa xilli Manchester taageerashooda ay ku riyoonayaan inay qaataan ciyaartoyga ninka la yihahdo Gyökeres, kaasoo intuu tababarahan ka hoos ciyaarayay dhaliyay 59 gool, 19-na caawiyay. Runtii inaba aanu caadi ahayn. Waliba tani markuu Lisbon ku biiray dhaliyay 62 gool, 19-na caawiyey. Marka waa ka kolley Dega ayaa isna kamid ah raggii aadka ugu maadsaday Ten Hag markii xilka laga qaaday. Ilan Dega 12 sano Man United soo joogay, laakiin markuu ninkan yimaado Onana ku bedeshtay. Waana Onana isna saacadda ugu dambeeyay markuu ka yaabay weeraryahanada kooxda Manchester United wax matarnimadu intuu ka yaabay ayuu leeyahay, wax mataqaanaa ya war haddii loo baahdan anaa booska weerar ka ciyaari karaa. Markuu arkay Mazraoui Noten laga ciyaarsiinayo, wuxuu yidhi Mazraoui Noten laga ciyaarsiin markaan arkay iyo Casemiro xagga dambe difaac dhexe difaac laga ciyaarsiin markaan arkay, leeyahay runtii aniga xataa qudhiydu kaalintii waan qaadan karaa, weerar waa ka ciyaari karaa runtii, ya waa awoodi kara leeyahay nine aan ka ciyaaro. Marka wuxuu macnaha u muuqdaa inuu leeyahay dadkan waxba kuma hayaan weerarka. Waa ninka beryahan safafkiisa laga yaabay. Wuxuu leeyahay war meeshaan dhaliyaal ma joogno kala jeedaa macnaha, aniga xataa number 9 galaya. Marka Man United seasonkan Premier League kaliya 8 gool bay dhaliyeen, runtii waa goolal aad u liita. Welina muddo sanada Man United wax guul kamaanu gaarin ciyaaraha Yurub. Marka heer waxay marayaan Manchester United weerarkooda inay tacbaan yihiin, heer Onana uu yiraahdo waan ka ciyaari karaa aniga xataa weerarka, inaan booska weerarka aniga xataa waan ka ciyaari karaa uu leeyahay runtii. Waa ka midda kale, ninkan baxay Ten Hag waxyaabihii ugu xumaa waqtigiisa Manchester waxay ahayd in hadda kahor Liverpool ay ka kicisay tiro 7 goola, Brighton ay afar, Brentford ay afar ka kicisay, laakiin Crystal Palace hadda kahor afar ka kicisay. Laakiin ma ilaawi kartid inuu asna hadda kahor yacni Barcelona garaacay, Man Cityna uu ka qaaday FA Cup-ka. Kolley waa kaayo, laakiin safiis ugu xumaa kuwan baa leeyahay runtii waqtigii kooxda Manchester uu joogay uu keenay xilli Ten Hag, laakiin uu ka codsaday baa leeyahay Manchester in loo keeno raggan ayna u keeni waayeen. Asaga raggan uu rabay Højlund ka hor wuxuu rabay Kane, waa loo keeni waayey. De Jong uu rabay leeyahay runtii, waa loo keeni waayey. Mac Allister buu rabay, waxaa loo wuxuu rabay Fede Valverde. Marka ninka rabitaankiisa ma loo sameyn baa leeyahay runtii. Canugan waa cunugii Chelsea Estevao Messinho, waa ninka in goolinta Brazil hogaaminaya leeyahay 11 gool. Maalin rikoorkii Neymar uu jibiyey, daa'irka ugu yaraa ee Brazil goolasha ugu badan ka dhaliyay isagoo yar. Neymar xataa soo hambaliyey cumada ninkan soo tuuray. Haddana goolintii Brazil ayuu wax ka hayaa leeyahay runtii yaa 11 gool. Marka Chelsea gacan badbaadi ku jirtaa, xataa Manchester gacan badbaadi ku jirtaa. Waxaa usoo socda ciyaaryahanka la yihahdo Kuluji Echeverri oo lagu tilmaamay Messi lug midig leh ku ciyaaraya. Ninkaana Man City iskale 2025 buu imaanaya. Kooxo badan baa raba inay amaah ninkan ku qaataan. Man City way diidantaa leeyahay runtii, yaa wiilka mustaqbal ay u arkayaan. Nabadgelyo.